Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Walle caawa ciyaaraha meeshan ka dhaceen, Man City iyo Newcastle waxba iskuma reeban. City waa badiyeen, waxay ka gaartay ciyaartii anaga dhameeyo 4 daq lagu dar. Xitaa goolayihii Newcastle wuxuu soo aaday weerarkii koorna halis badan, wiif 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 wiif. City waa qiilshan, naga dhameeyo ciyaarta, markaasaa garsoor ka dhameeyey. Laakiin caawa waxba laiskuma reeban, 2 gool 1 ay Man City ku badiyeen. Dhibcihii hogaanka Arsenal ee sagaalka dhibcood waxaas ay 11 dhibcada koo dhan way gaari karaan. Sheeka caaw waxay maraysaa reer Arsenal jiif ma jiro. Inta u gadoon Guardiola ka hor imaanaya, inta fiiri Haaland wajwena ka hor imaanaya, saan dheh hogaankii oo laba dhibcood oo ku haysid yaab. Walle Arsenal caawa ma jiifa karaan, sababto hogaankii dhammaa 2 point laga dhigay. Manchester City caawa waa dagaalameen ayaga, xitaa pressure waaliya lasoo saaray, laakiin kooxda inay yaqaaneen xisaabaha noocan oo kale habeenadan si looga dabaasha waxay ku muujineen. At the end of the day, dhamaadka ciyaarta maxay noqotay? Guulaa soo baxday. Hadda Arsenal Brentford wareeriyeen, Wolves wareersheen, waxay ugu dambeyntii natiijada soo baxday noqoto Arsenal bada si kastoo lagu qashqashaado. Marka City caawa Newcastle waa raganimo waali la imaaday. Newcastle markay Itixaad imaaday, runta isku sheegno, waa la muufeysan jiray, saddex iyo afar lagu dhufan jiray, xitaa tilaabo ma qaadi jirin. Caawana se u ciyaareen waa la yaabe. Pressureka keenaya marka horyaalka pressure ku wato waay. Marka Manchester City waxay yaqaaneen horyaalka pressureka si u wato sida looga dabaasho. Ugu dambeyntii waxaa inta soo fadhiista anoo dhahayo Man City ayaa badisay. Muhiimadda ciyaartan waxay City inay badiyaan, 2 gool 1 ay ku badsheen. Caawa waxaa lagu fakaday O'Reilly. Walle wiilkan waa shaqeysa, Nico O'Reilly, yarkan dhirirka badan. Caawa dhirirkiisa waa lagu faa'iiday, saansaantiisa muuqato. Marka hore darbarid waxrid waxrid, goolkooda shabaqa gaarsiy, Marmuusha ka caawiyey, laakiin waa laga barbaray isla markiiba. Dabcan yarkii waxaa ka barbaray Lewis Hall, kubad dabcan darbadii uu gamay reflection aheed uusan celin karin Gianluigi Donnarumma. 1-1 noqotay. Haalana caawa kubad soo dhigay, kubadda saanta usoo loobay iyo yarkan soo imaada madaxa ugu dhuftaa, waxay ahayd header oo waali ah, weliba towering head u dhashay. 2 gool 1 ay Man City ku basheen. Labadaas gooli halfka lagu kala maray ayaa dabcan City ay ku badiyeen, inkastoo Haaland fursad cunay, Marmuush cunay, qof kastoo Man City fursado badan cunay, ayagana fursado badan halisa lagu helay. Qaybaha ugu dambeeya ciyaarta 4 daqiiqo lagu daray City waa la qashqashaaday, laakiin Manchester City waxaa muhiimadda ay garoonka u galan way gaareen. Ciyaarta markay dhamaatay, oda Guardiola, ninkii dhahay horyaal ma rabin, waxaan arkaya dhahay "Yes, yes, yes" ku hay waa badan oo taageerayash inta aad yes, inta aad yes, inta aad yes ku hay. Wallahi odaga xariif waa. Jimcadina wuxuu dhahayay annaga waxaa waaye pressureka ma rabno, Newcastle aan diirad saarayna, ciyaartooyga qaarkood xitaa ma yaqaan horyaal si loo tartamo. Wallahi ninka xariif waa. 12 kulan, a lot of games, wax badan dhici karo. Ilaa ninka waaba noo aamusnaa, caawa se u dabaaldegay ma malay kartina ku dha. Micnaha wuxuu hinaawis wuxuu ogyahay guusha muhiimadda leedahay iyo laba dhibcood meelna inaysan jirin uu ogyahay. Iyo Arsenal oo habeen dambe oo gambar u dhigana kulanka waqooyi London derby laba lagu saarana. Pep waxa waa Tottenham uu soo raacaya inuu gambarka soo dhigto, rabaa inuu ku celisho Tottenham. Haddii Arsenal ka fakadaan, Chelsea sugayso. Chelsea hadday ka fakadaan, waxa waa sheekada game in hand gacanta aan ku haysano iyo Itixaada imaanaysiin waa intaasaa naga badan. Man City marka waxay haystaan maqaalin fara badan ee turteen, shabaag fara badan ee badda ku turteen, wax la'aan ma soo baxaan. Qof walba qofka maqaalin badan waa dabcan wax helistiisa ka badan, ugaarsigiisa badan. City marka wax la'aan ma baxayso. Arsenal idinka idin taallaa. Midda kale ayaa fi good news, Manchester City akhbaar fiican idaha. Marka ugu horeysay ayaan waxaan idinku wareejinaa furo cusub. Next week noo balna furaha saas anaa u wada idinku wareejinaa bis waay, sababtoo nimankii aan maalin bas hadba furaha tuur, interlock tuur, soo qabo, maalin baska soo socda ka deg, anaa halis galo, bas socdaan ka boodaba. Markii dambe isbuuci dhaweeda waxaan dhahay markii Wolves 2-2 ku celisay, bis waana baski furihii waa qabtay, waa jibiyey, badweyntan ku tuur. Arsenal maba heli karaan intay raadinayaan seasonka dhamaanaya. I have good news. Marka toddobaadka dambe waxaa idiin keenaa furo cusub oo bacdiisa iyo gaari cusub idinku wareejinaya hogaankaas. Markaa meel ku ogaada, anin weji ma lihi. Nimankii Arsenal aan dhahay afar kooban siina, caawa waxba mu hayaan taaganay, sababto idinka iyo keensateen Gunners. Sidaa darteed marka Manchester City hambalyo. Pep iyo kooxdiisana waxaa waa saddex dhibcood oo qaali qaateen, oo weliba ha iga sheegin la dhaho dhibcahan oo kaleeto, ha iga sheegin la saan ku helay, saan ku helay, waxaa waa anaa ogay, ha iga sheegin alaabtan la. Caawa raganimo rabta, raganimo waana badis Man City habeenkii lisahay saana la rabaa in loo badsho yaaqe. Hadda Arteta wuu indhihiisa ku arkaa, wuu daawana ciyaartoydiisa, wuxuu dhaha waryaada saa ma u ciyaartiin maxaa Man City ma noqon karaan Arsenal, ma noqon karaan habeenii maalina kaliya. Marka City hambalyo, horyaalka laba tilaabo idin jiraa. Reer Arsenal isku tashta. Marka jawaabta bixin doonteen iyo Axad oo berita ah ayaan sugan doonaa. Walle karkar iyo kulala jira. Marka ciyaartaas intaasaan kaga gudbayaa. Markan waxaan soo qaaday ninkii odagaa CR7 yaa celinaya. Caawa hogaanku la wareegay, hogaankii horyaalka dhakab uu siistay. Al-Itixaad iyo Alhilaal waxay u kala tageen 1-1. Waa loo danay maadaama Al-Itixaad ay ku Alhilaal, weliba Al-Itixaad casaan ay qaateen. Alhilaal waxay ula dagaalameen si aan caadi ahayn, sababto ah Benzema kasoo toga xag ku biire, waa lagu adkeeyay xaasidnimo. Garoonka Alhilaal joogay, that big game wuxuu ku dhamaaday 1-1 ku dhamaaday, hal iyo halkaas ku dhamaaday. Al Nasrina marka isla waqtigaas la ciyaarayeen kuwa masaakiin intuu qabto odaga caawa ka dulbooda, laba gool shabaqooda gaarsiiyey, waxayna kaga badsheen Al Hazam 4 gool 0, laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ninkan hadda waxaa mucjiso ah.
30 sano markuu gaaray waayihiisi ciyaareed, wuxuu dhalay 500 oo gool, shabaqa gaarsiiyey, meel kasta lagu soo qoraa. Bal ka warrama ciyaartooyda markay 30 sano gaaraan, goolashoodina waa yaraadaan, ciyaarahoodana waa yaraadaan. This guy laakiin markuu gaaray 30 sano markuu gaaray ayuu 500 oo gool shabaqa u gaarsiiyey. War ninkaan maha kana. Hadda horyaalka 22 kulan la ciyaaray, 55 dhibcood leeyahay Al Hilaal, 54 dhibcood leeyihin Al Ahli, 53 dhibcood leeyihiin Alqaadisiya, 50 dhibcood Al-Itixaad raadina. Rabsho iyo foodale u joogaan, gadaal ay jiraanba. Marka waa ku adkeeyeen, waa lagu adkeeyey Karim Benzema kooxdiisa. Caawa 1-1 kusoo ilaatay. Odagana san sheegan wuxuu ku badiyay, saxabiyaal, afar gool ku badshay, weliba laba gool oo shabaq gaarsiiyey. Malcom shabaq u gaaray ee kooxda Al-Hilaal. Casaan Al-Itixaad xilli hore qaateen. Yarkii Houssem Aouar ugu dambeyntii barbareeyay ciyaarta, 1-1 ka dhigay. Marka waa lagu adkeeyey Benzema weligaa indhaha taagtaag. Caawa waxaa waaye odaga mid xuna ku dhacay, inkastoo ciyaarta xitaa uu dhamaystay. Natiijada marka waxaa waaye Al Nasri waxay noqdeen hogaamiyaasha cusub, ayagaa horyaalka inta badan soo hogaaminayaan, laakiin sanadka cusub markii la gudagal dhowr kulan lumiyeen, kadib hogaanka lagala wareegay. Odaga waa xanaaqay Benzema, nimanka qaateen wuxuu isla horyaalka waa laga qaada, laakiin waa kana Banooni waxa waa maalin bujiga kugu soo mara. Ugu dambeyntii haatan CR7 iyo kooxdiisaba hogaankii la wareegeen, taasoo ay ka dhigantahay inay ku xiran tahay hadba sida ay ugu ciyaaraan, laakiin odaga hogaanka hadda gacanta usoo gala. Saaxiibayaal, hambalyaan leenahay. Dhinacaas iyo Faransiiskan wax waaliya ka dhacay. Ansu Fati, ninkii la iloobay, ayaa Paris Saint-Germain u mahad celinaya sababta hogaanku gacanta u galshay, maadaama RC Lens oo hogaanka hayeen Monaco ay ku sameysay comeback waali ah, 3-2 ay kaga badisay. Goolkii ugu dambeeyay counter attack ah Ansu Fati intuu qaatay goolayaha markuu soo baxo jib qurux badan ka dulqaaday, inkasta uu sii taabtay. Waxaa la dhihi karaa goolasha ugu quruxda badna xilli ciyaareedkan shabaqa la gaarsiiyo dabcan ka dhashay Lens. Marka guuldaro xuna ku dhacday, horyaalkiin waa lagala wareegay. Weli waxay ahayd mid kamid ah habeenadan caawa ciyaaraha mashquulka jira tii ugu xisaab badneed, turn around aan caadina ka dhacday. 69 daqiiqo Ansu Fati soo galay, 72na guushuu siiyey kooxda Monaco. Brilliant comeback sameey ciyaarta. Waxaa waaye 10 daqiiqo miya waxaa lagu lahaa markay socotaba goola lagu lahaa kooxda Monaco, 2 gool eber la geeyey, kadib le soo kabteen. 60 daqiiq wixii ka dambeeya Folarin Balogun shabaqa gaara, Denis Zakaria barbareey, haddana ugu dambeyntii Ansu Fati soo gabagabeeyey. Nimankii Parisna mar xilli hore badsheenay, 3 gool eber kaga badiyeen kooxda Metz ee kaga badsheen, saan ka warqabno Desire Doue iyo Bradley Barcola iyo soo kale Goncalo Ramos ee shabaqa gaareen. Natiijadan hadda Paris haba hogaanka French Ligue 1 hal dhibic ku qabteen, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan, taasoo ay ka dhigan tahay marka Lens iyo juhdiga rafaadka ay bixinayaan waa laga sarma laba dhibcood, weliba 54 iyo 52. Lens marka waxaa gaaday Monaco caawa comeback waali ku sameeyeen. Natiijooyinkii layaab kale meesha ka dhacay ee kamid tahay caawa jiro in Ansu Fati ee Paris u mahad celinayaan, horyaalkan hogaanka u soo celishay, maadaama Monaco ay garaacday Lens, Parisna guushaas ay gaareen. Bundesliga Jarmalka, RB Leipzig waxay ku dhageen Borussia Dortmund, ciyaar kusoo idlaatay 2-2. Weliba Leipzig 2 gool eber ay geeyeen, laakiin ciyaaraanka lagu magacaabo Baumgartner oo Austrianka labada gool shabaqa gaarsiiyey. Dortmund baryahan form waali ku jiraan, waa soo laabteen. Ciyaarta waxay ka dhigeen 2-2, ayadoo goolayaha dabcan Leipzig shabaq iska gaaray, laakiin ugu dambeyntii Fabian Silva ayaa ciyaarta daqiiqadii 95aad barbaray kubadu caawinteeda lahaa Karim Adeyemi. Kulankii 2-2 kusoo idlaaday. Waxay ka dhigan tahay Bayern haatan sideed dhibcood hogaanka ku hayaan. Marka hore farqiga lix dhibcood, laakiin guuldaradana waxay keentay in Bayern ay hogaanka barbardhacan aan dhahay Bayern hogaanka inay ku qabtaan lix dhibcood. Marka natiijooyinka caawa jiray ka mid tahay tonight aan soo qaadanayna iyo sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo baxeen. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Habeen wanaagsan, insha Allah waa inoo kulan dambo markale. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.